Ninkan ayaantan ma ogolaanayo, ani iga qor, waxaan ayaantan ma ogolaanayo. Waxa waay ninka dib uu u xisaabtamaa, wuu fakerayaa, kabacdi waqti ay qaadanaya waxaana inuu ogolaado, laakiin ugu dambaynta waa ogolaanaa, anaa ku dhahay taas.
Waa mahadsantahay.
Waa ka
Cabdifitaax, waxaan siinayaa GSS, soo dhawow. Alla, GSS maahane, habradisha soo dhawow. Mase habradisha waa laga horreeyey? Sug, waxaa kaa horreeyey Boosaaso, Boosaasaa kaa horreeyey.
Horta waa ku salaama, adeer.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Waxaan dhacayaa waa arrin cajiib ah oo Soomaalida horta kuma cusba dad kala lumaa. Dad badan baa dad ka lumeen, laakiin bini aadamku Ilaahay baa qalbiga iyo quluubta wuxuu u geliyaa rixinimada iyo islaamnimada. Dhalinyaro badan oo reer TikTok haddaad taqaaniin, wiil yar oo Abgaalin yahan malaya oo reer Malaysia ahaan jira oo TikTok ley ah waxaa jira muddo badan hooyadiis dooni jiray oo markii dambe Yaman ka soo helay oo hooyadiis la kulmay, inaa garanaysa ma malanaya. Qofku waalidka wuu raadiyaa. Qofkaana waxaa caqabad ku ah oo ka dhigay isaga inuu yahay qof aamusan oo xoogaa qalbiyan iyo caqliyan daciif waa. Qofka haddaanu waalidka saxda ah la korin uu habaryar iyo abti iyo hooyo iyo midna uuna helin, xataa dadnimadiisu ma noqoto mid saxa oo activity badan leh ma noqoto. Reerka uu sheeganayona reer Majeerteen iyo Habargidir iyo Isaaq midna hortay qof ka soo jeedaa ma noqon karo qof afgaaban oo dadka u afdheer, macnaha balaadhkooda ama dhiigooda ah. Dadka Soomaalida way yaqaanaan. Hadduu ninkan uu sheegan lahaa qabiilada kale oo Majeerteenka ah oo kale, waxyaalo badan baa loo marin lahaa, laakiin nin Maxamuud Saleebaan Cumar Xamuuda iyo nin Habargidir iyo nin Saaqa baa isqarin karaa. Annaga waddankan joogo waa Ingiriiska, Cardiff baan deganaya, magaala la yidhahdo. Waxaa ila jooga dadkaana dad soo galay 1930-kii iyo 20-kii iyo 40-kii oo wada cadaan cadaan dhalay oo hooyadooda Welsh tahay, aabahood kale Welsh Welsh dhalay ah, Welsh sii dhalay. Midyadayna la joogaan iyagoo cadcad oo Soomaali ku hadlaya oo qabiiladooda sheeganaya. Weliba aniga hadda reer ahaan reerkan ka soo jeedo ama adiga Safiya ahaan, haddii aad maanta lagu sheegto, lagu qoshado, waxa Soomaalida difaaca keliya oo dhiigooda lagu garto waxa saxa weeye. Aniga habaryartay, hooyadayna abtideed, hooyadayna habreedeed, miidyada lagama waayan iyadoo qaracan inay soo gasho tiraa wiilkaana habaryartiisa ay walaashayna adeertay baa dhashay, heblaaye heblaayaa dhashay. See loo sheegan karaa? See wiilka walaashay dhashay, Safiyay, adiga ina adeertaa saddexaad wiilkay dhashay haddii la sheegto ka war?
Bismillah, qol baa inta soo furtaan waxaan soo faraqi lahaa. Hadda haddii aniga la isheegto, sacadoo dhanaa qolol soo wada furan lahaa.
Sacadba qabiilka intaan la gaarin baa eedooyinka hooyada ilma adeerteed, hooyada ilma adeerteed saddexaad baa meesha laga fadhiyanba, iyagoo miyidooda fadhiya la arki lahaa. Tusaale inii sheegay, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo wiil ay isqabeen ku caasiyoobo, isdagaaleen, family problem, timaa iska xidhaya.
Weligay mama maqlinba qof saacadoo dhuma bay aniga.
Gabar Soomaaliyeed ma aragteen oo TikTokta ku jirto oo timaa xiratay oo nin isjeclaayeen family problem ku dhacay?
Haa.
Iyadu laakiin asalkeedii markaa dhegaysato walad caasi baad hooyadeeda ninkaa uga go'do caasiyad hooyadeeda caasiga ku ahayd baa soo wacaysa oo dhiiri gelinaysa, ma aragtay ninku?
Waa arkay, waa daawaday.
Dahab baa ii tahay, dheeman baa ii tahay, waxa ninkan difaac, ninkan iska celi, iska eri firi. Waalidku kaama, waalidku haddaad tahay handicap kaa tegi maayo, doqon haddaad tahay kaa tegi maayo, nacas haddaad tahay kaa tegi maayo. Ninkan waxaan u baahannahay islaamaha Cumar Xamuud ma aamuseen. Maraykanna Cumar Xamuud, Maxamuud Salaamaan iyagaa noogu badan Majeerteen haddaan nahay, waa reerka Maraykan noogu badan oo jooga, ma aamuseen. Magabdhaha Maxamuud Saleebaan oo ninkaan yaqaano, hooyadiis yaqaano, habrihiisa, ilma adeertiisa, mideeda jooga, Nimca Joker iyo baan arki lahayn oo hadlaya sida saxda ah. Bal car ha ka hadleen, dadka realistic ma hadli karaan.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Maalihii kale haddeer babaaq u dirtay soo fadhiisan doonaan saacan kadib soo heshaan ama hadda noo soo heshaan.
Uga dhex guuray dadka Majeerteenka iyo degaanada uga guuray, westernka ugu dhex galay. Caqabadaha keenaya waxaa ka ah lifeka uu kusoo koray. Ninku haddaanu waalidkiisa saxda iyo hooyadiis ahayn, gabar Soomaaliyeed ma guursato. Caqabada keenta wey guurka, caqabad buu galaa. Ninku haddaanu waalidkiisa la aqoon oo reero soo korsadeen ma guursan karo gabar Soomaaliyeed. Waa inuu dadka kale ku milmaa, waa inuu dadka ka dhex baxaa, waa inuu cidlo u cararaa, waa inuu dadka ka goostaa, waa inuu banaanka istaagaa. Waxyaalo badan baa ninka ku dhex jira.
Waa sax.
Xataa qabiilka markuu akrinaya, reer Faarax Shirwac baana Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleebaan, reer Faarax Shirwac, warqad buu ka akrinaya. Realistic qofku marka arkaysa indhihiisu way leexanayaan, mar kasta shaashada way ka leexanayaan. Xataa qofku markuu dhahayo Sacad baan ahay, gabadha Sacadka waxay dhahaysaa naag reer Hilowle ama reer Jaflaa baan ahay, Habar Gidir iyo Cayr midna ka dhihi mayso. Wiilka muxuu dhihi waaya wiil reer Faarax Shirwacaan ahay oo adeerkeena hebel ah.
Afkiisa lagama hayo.
Maxamuud Salaam, win Maxamuud Salaam, Maxamuud Salaam kama bilaabo. Nin Abgaala wuxuu ku leeyahay Wacays baan ahay, wuxuu ku leeyahay Hayraab baan ahay. Qariib bixin buu leeyahay qabiilku.
Waa mahadsantahay, aadaa u mahadsantahay habradisha haye.
Waay wiilkan runtu.